Ka qaad marada, ka qaad. Maqlaysaa aniga? Fur indhaha. May maqlaysaa? Maalinka dhulka dhacana halkaasaan kugu dhagaa. Ilkaha ku qabo baan ku yidhi. Furaha waryaa, ku soo qoba, ku soo qob furaha, ku soo qob furaha waryaa. Ilkaha ku qob, ilkaha, ilkaha, ilkaha ku qob, dhaqso. Sicirka maskaxda fadhiisay, sicirka maskaxda fadhiisay, sicirka maskaxda fadhiisay. Ilaahu maskaxdeena mashquulaada uga furtaa, kadibna ay waalato. Birtaa loogu talagalay. Hal habeenna ma hurdin yaa haye furaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal shabakada Sirdoon Media. Muuqaalkan aad arkaysaan waa nin isku magacaabay Sheekh Cabdulaahi Dowle, islamarkaana xarun uu ku sheegay qur-aan saar ku leh degmada Dharkeynley ee caasimadda Muqdisho. Sida ka muuqanaysa muuqaalkan oo aan qarinay wejiga gabadha Soomaaliyeed uu isagu u isticmaalay muuqaal suuqgeyn ah oo ku faafiyey baraha bulshada. Wuxuu leeyahay waxaan ka soo saarayaa maskaxdeeda fure, taasoo haba yaraatee aan suurtagal ahayn maadaama maskaxdu aysan u furnayn afka sida sayniskuba u caddeeyey, iyadoo diinta Islaamku aysan sayniska ka hor imaanaynin.
Haddaba ninka kan oo cilmiga sayniska marar badan wax aan suurtagal ahayn dadka u sheegay ayaanu dabagal dheer ku samaynay. Waa fure qallalan oo aysan ka muuqan marnaba in qof bini'aadana laga soo dhex saaray. Taa iskaba daaye, uma muuqdo in laga soo saaray sanduuq ama uu meel ku xafidnaa. Waxaa ka muuqata mirir, taasoo u eg inuu dayacnaa oo meel laga soo qaaday.
Odayaal, muuqaalkani waa hordhac baaritaanka aan samaynay, waxaana sii wadi doonaa dabagalka iyo baaritaanka ku saabsan burcadiimeedkan ku qaraabanaya magaca qur-aanka. La socod wanaagsan.